Cabdiraxmaan wallaahi waa ninkii wanaagsanaayaa sagaalka sanay sheegaysay. Waxaan leeyahay anigu dadka hadalka barbar istaaga ma ihi, baryahanna mucaarid maan ahayn, iminkana mucaarid noqon maayo. Ma la ismaqlayaa? Iskaashatooyinkaygii faraha badnaa may maqlayaan? Dadkaygii oo dhammi may maqlayaan? Waar mucaarid noqon mayno, waar dalka waa dhisaynaa, waar madaxweynaha waa barbar istaagaynaa, waar xukuumadda waynu dhisaynaa. Samarka waxaa la furaa ciyaartooyada ayaa la kala iibsadaa, naadiyadaa kala iibsadaa. Waxaan leeyahay suuqaasi ragga qaar kuwuu ka xidhaya baan ka mid ahay. Saaxiibadayda aad gacanta igu haadinaya, shaydaanka iska naara baan leeyahay. Waa iska haybad Ilaahay bixiyo, wax lacag lagu helo ma aha, waa xagga sare weeye. Aad iyo aad wallaahi lacagi ma jarto, wax kale ma jaraan. Ilaahayo dadkiisa ku jeclaysiiya. Xusbi maaha oo dowlad maaha oo lacag maaha, waa qofnimada iyo qalbigaaga u wanaagsanaada. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa milyan jeer. Waxaa sidaa ii jecel. Intaa ka bacdi, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Thank you Saalax, waa odagii. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha xusbiga talada haya Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo dhammaan wasiirada faraha badan ee ka soo qayb galay, odayaasha, guddoomiyaha talada la wareegaya isna Mudane Cabdo, guddoomiyihii hore ee guddiga qandaraasyada Mudane Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka iminka Cawke, iyo agaasimaha guud ee iminka ee cusub ee qandaraasyada qaranka, dhammaan agaasimihii guuda hore, dhammaantiin agaasimayaasha, komishineeradii hore annaga nala shaqaynayey iyo komishineeradan iminkaba, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Guddoomiyaha baanka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ka socda, cuqaasha, salaadiinta, hablaha qaaliga ah. Intaa waxaa ii dheer salaanta oo aanan ilaabaynoo meesha fadhiya. Anigu guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qura maan ahayn, dee muddo dheer baan ahaa odayga meeyir ku-xigeenka magaalada, marka qaarna in badanna kusimo maayir baa ahaa. Sidaa markay tahay, waxaa kaloo halkan inala jooga iskaashatooyin waaweyn oo caasimadda Hargeysa ka kooban. Waxaa inala jooga iskaashatadii weyneyd ee Nafaqo ee hilibka, aad baan u salaamayaa. Waxaa jooga iskaashatadii khudradleyda, waxaa jooga iskaashatadii basaska waaweyn oo dhowr iyo 20,000 oo caasimadda, waxaa jooga iskaashatooyinkii dhaweeyaha, waxaa jooga iskaashatooyin fara badan, iskaashatooyinkii gaadiidka waaweyn iyo cagafyada, waxaa jooga iskaashatooyinkii bacadlayaasha, waxaa jooga maamulkii oo Cabdiqaadir joogo suuqa weyne Waaheen guddidoodii, iyo Rashiid oo ka jooga suuqa weyn ee Gobonimo isaguna idaacadda. Dhammaantiin waxaa jooga maamulkii iyo iskaashatooyinkii booyadaha waaweyn. Haddaan iskaashatooyinka 16-kaa aan qaar ka tegay ha raalli ahaadaan. Waxaa kaloo halkan jooga iyaguna guddiyadii nabadgelyada ee caasimadda gobolka Maroodijeex oo gobolka oo dhana iyo guddigii nabadgelyada ee iyaguna sagaalka degmee caasimadda Hargeysa. Waxaan ka cudur daaranayaa dad yowga faraha badan iyo guddiyada badan iyo iskaashatooyinka badan iyo saaxiibbada badan iyo ehelka badan iyo abtiga badan iyo xididka badan iyo xigaalka badan ee aan maanta ku soo wada macsuumin halkaa ee soo dee howlkan baa qaadi kari waayey. In badan baa iga maqasheen, Maraykan iyo Ingiriis baa iska kay dhalay. Runtii dee Habar Jecloo dadka u wacanna waan ka qabaa, markaa howlba qaadi kari maayo. Intaa waxaa ii raaca, maanta waa maalin weyn, waa maalin aan wareejinayo guddoomiye ku-xigeenkii qandaraasyada qaranka. Runtii waana xilli xun, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Muddadii aanu joognay waxaanu qabannay halkan waa laga wada yeedhiyey, wax fara badan baanu qabanno. Muddo 3 sanne ku dhow baan joognay qandaraasyada qaranka. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inaan intaa wax dhibi ka dhicin, inaanu qandaraas aanu samaynay aan laga dacwoonin, in si fiican oo bilaa eexa aanu shaqadaa ku wadnay qaranka.
Waxaan leeyahay cid kastoo nala shaqaysay, aniga iyo komishineerada iyo guddoomiyaha si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii aan wada shaqaynay bilaa khilaafka, agaasimahan iyo agaasimihii kale ka horreeyeyba. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ee ii magacaabay inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee aan qofnay diidin, taariikhdana aan galay 34-kaa sanay Somaliland jirtay ku-xigeenkii koowaade ka hadlaba. Somaliland intay jirtaba baarlamanka keligii baa inta dambena waa loo fadhiyaa. Fursaddaa waxay siiyeen baarlamanka sharafta leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoonu soo wada shaqaynay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah madaxweynahan iminka qaranka taladiisa haya, 6 biloodna jaanisna siiyey inaan la sii shaqayno. Maalin dhaweydan madaxweynaha horta maalmahanba waa nin iska laa furan baanoo kaftan badan, dad badanina ku xidhan yihiin. Nin baa ila kaftamay oo madaxweyne Kaarsho halkaa fadhiya iyo Barkhad Batuun, niman culculus baa halkaa fadhiya. Madaxweyne Kaarshaa igu yidhi, "War bal waran maalin dhaweydoonu madaxweynaha qaranka isku keliyownay oo aan sii fogeyn boo intan dee shaqadana laga qaadaya." Waar waxa ku yidhi ninku madaxweynihii sagaalka shanna aad ii sheegaysee wanaagsanaa wuu yahay baane. Cabdiraxmaan wallaahi waa ninkii wanaagsanaayaa sagaalka sanna ii sheegaysay. Waxaan leeyahay anigu dadka hadalka barbar istaaga ma ihi, baryahanna mucaarid maan ahayn, iminkana mucaarid noqon maayo. Ma la ismaqlayaa? Iskaashatooyinkaygii faraha badnaa may maqlayaan? Dadkaygii oo dhammi may maqlayaan? Waar mucaarid noqon mayno, waar dalka waa dhisaynaa, waar madaxweynaha waa barbar istaagaynaa, waar xukuumadda waynu dhisaynaa. Waa sidaa madaxweyne Kaasha sheegay. Waxaan leenahay Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay isu tanaasul, isu dulqaadad. Kolba ninkii maalintaa joogoo la dhiso, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkoo la barbar istaago. Wallaahi haddii laguha la qabto, adigana berri way kuu taallaa. Waxaad qayrkaa ku samaysa adna waa lagugu samaynayaa. Waxaan kaga baxayaa, qarankeenna maanta cadow badan buu leeyahay. Somaliland waxa nimco taallo waa ogtiin, waxa waddooyin la dhisay baa ogtiin, waxa la qabtay baa ogtiin. Ilaa madaxweynihii dalkan xoreeye Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynihii ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii ku xigay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii ku xigay Ilaahay ha u naxariistee Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii ku xigay Ilaahay cimri Muuse Biixi, talada imika ayaa Cabdiraxmaan. Waa ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Madaxweyneyaal badan oo kalena way ku xigi doonaan. Waddanka barwaaqo badan baa ku soo socota. Xafiiskaa qandaraasyadaa ka badanoo sida aan u maamulayna cadaaladda aan looga baqanayn. Cabdo aayar ku-xigeenkiisa iyo agaasimihiisoo isna nin wacana. Waxaan leeyahay Cabdo, lagaaga biqi maayo, adiga iyo tiimka kula ciyaarayaba waa tiim wanaagsan. Waxaan leeyahay qarankeenna aan ka wada shaqayno. Midna halkan waxaan kaga baxayaa, waxaa jirta had iyo jeer samarkii baa soo dhowo, waa 15-ka bisha dambe. Samarka waxaa la furaa ciyaartooyada ayaa la kala iibsadaa, naadiyadaa kala iibsadaa. Waxaan leeyahay suuqaasi ragga qaar kuwuu ka xidhaya baan ka mid ahay. Saaxiibadayda aad gacanta igu haadinaya, shaydaanka iska naara baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.